Waa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok. Muuqaalkan inaad sii share garaysaan ayaanu idinka codsanaynaa. Waa falanqayn ku aadan xaaladda siyaasadda ee dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi xilka taliyaha, wuxuu amar ku bixiyey in xilka taliyaha booliska Soomaaliyeed loo magacaabo Generaal Asad Cismaan Cabdulaahi, laguna inaaso Asad Diyaano. Waxaana xilkaa laga qaaday sarreeyo, dabcan waa sarreeyo guuto weeyaan Generaal Asad. Sarreeyogaas Sulub Axmed Firin oo shalay uu madaxweynuhu sarreeyogaas u dalacsiiyey ayaa xilka laga qaaday, iyadoo laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa Asad xilka loo magacaabay wuxuu ku soo beegmay xilli Asad iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xiisad culus ay ka dhex jirto. Si kale haddaan u idhaahdo, hay-adda BSF ee ilmo Diyaana ay hogaamiyaan Asad iyo Maxamuud oo ilmo Cismaan Cabdulaahiya, hay-adda ay hogaamiyaan ee BS, ayadoo ayada iyo maamulka Puntland taagtaag aad u weyn uu ka dhex jiro, Boosaaso xiisad laga dareemaya maalmahan, ayay arrinta ku soo aadaysaa. Waxaan isweydiinaynaa ama falaqayn doonaa arrintani xiisaddii u dhexaysay taliyaha, xilka taliya ee loo magacaabay Generaal Asad, xiisaddii u dhexaysay BSF oo Generaal Asad, maadaama aabahood uu aasaasay ragga hadda mulkiilayaasha hay-addaasa uu ka mid yahay, laba nin oo walaala ay yihiin, xiisaddii u dhexaysay iyaga iyo Puntland, arrintan iyada ah ma demi doontaa mise arrintu cirka ayay isku sii shareeri doontaa oo waayba ka sii dari doontaa? Maxaase dhici kara? Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay kala kulmi doontaa? Eed intee leeg ayay ka heli doontaa halkan haddii ay isdagaalaan ilmo Cismaan Cabdulaahi, madaxda hay-adda oo haddana midkood uuba yahayba taliyaha guud ee booliska Soomaaliyeed? Mase laga yaabaa in xiisaddii Puntland ka dhex taagnayd ee saraakiishan iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland iyo maamulka Puntland inay halkaa ku istaagto oo aan wax dagaala dhicin, islamarkaana laga baaqsado? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ku yeelan kartaa door haddii dagaal uu ka dhaco gobolka Bari oo u dhexeeya BSF iyo sidoo kale ilma oo ilmo Diyaan ay hogaaminayaan iyo sidoo kale Puntland? Qodobadaas ayaynu ku falaqaynaynaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Sida uu sheegay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Fartaag, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu markaasi shir guddoominayey, maadaama ra-iisul wasaarihii safar ku maqan yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax, waxay meel mariyeen in sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, Asad Diyaano, loo magacaabo xilka taliyaha booliska ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo dad aad u fara badan oo taageersan ay maanta dabaaldeg ka muujinayeen deegaanada Puntland, qaarkoodna ayba u xabada rideen. Dadkii dabaaldegay waxaa ka mid ahayd hay-adda BSF oo awaamiir sida toosa uga qaadata Asad Diyaano, inkastoo uu kusiisimo uu yahay ama uu hay-adda ku shaqeeyo walaalkii Maxamuud Diyaano. Asad in xilkan loo magacaabi doono si weyn ayay suuqa ugu jirtay bilooyinkii lasoo dhaafay. Taliyihii xilkan hayey ayaa sarreeyagaas shalay loo dallacsiiyey, Sulub Axmed Firin, waxa uuna noqday wasiir ku-xigeen oo ra-iisul wasaaruhu isagoo maqan ayuu digreeto wasiir ku-xigeen ugu magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Okay, halkaa markay joogto, Asad iyo Deni loolan aad u adag ayaa kasoo dhexeeyey oo muddo soo jiitamayey oo ku aadan. Horta waa xaafad hoose weeyaan oo beel ahaan waa jifo ka mida jifooyin, dabcan jifooyinka reer Puntland dega, waana xaafad hoose. Haddana saasay tahay, loolan adag oo siyaasadeed ayaa kasoo dhexeeyey, taas oo ilaa markii madaxweynaha Puntland uu ku guulaystay teeramkii hore Siciid Cabdulaahi Deni 2019-kii, markaas ayay xiisadan soo bilaabatay, markaasoo codad yar lagaga adkaaday Asad Diyaano, codadkaas oo ay ugu gediyeen ama ay ka shaqeeyeen Faroole iyo rag kaloo siyaasiyiina in ay Deni helaan oo uu Deni helo. Dhowr cod keliya ayuu uga adkaaday Asad Diyaano. Mar kale ayuu wuxuu rabay inuu madaxweyne noqdo dabcan, oo xilli kale ayuu soo sharaxay. Doorashadii waa dhaweyta dhacday dabcan, Haddana mar kale ayaa 02 la diray. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dabayaaqadii sanadkii 2021-kii dagaal adag uu ka dhacay Boosaaso, kaasoo u dhexeeyey ciidamada BSF oo Puntland Security Forces loo soo gaabiyey, oo ilmo Diyaana aabahood uu aasaasay markii hore iyo Maraykan ay aasaaseen, la dagaalanka argagixisadana loo aasaasay waa siday sheegeen. Iyo sidoo kale waxaa isgalay ciidanka Daraawiishta ee Puntland, halkaasoo dagaal adag oo dad badan ay ku dhinteen uu ka dhacay. Haddana mar kale oo xiisad waxaa jirtay BSF iyo PMPF oo ciidamada badda Puntland Imaaraadku ay markaasi aasaaseen in ay isgaleen oo aeroboortka magaalada Boosaaso laisku galay. Haddana xiisad ayaa ayaamahan soo cusboonaatay. Xiisadda marka loolan dhanka siyaasadda sare ah oo kuraasta ah oo ina Diyaano iyo isku arkeen Deni, maadaama qoondo hoosena kasoo jeedaan, iyo waxay salka ku haysay oo damaca kursiga ah, oo Deni markii labaad uu noqday madaxweynihii waayadanba, madaxweynihii ugu horreeyey mar labaad soo noqda, han siyaasadeedna uu ka leeyahay dowladda federaalka, oo horeyna uu tartamay doorashadii 2022 May, haddana uu rabo inuu mar kale tartamo. Loolan siyaasadeed ayaa markaasi ka dhexeeya mas-uuliyiinta. Amar qaadasho la'aanna waa lagu dhaliilay oo horey inta xilka looga qaaday taliyaha BSF si loogu bedelo sargaal kale inayba diideenba hay-addaas inaysan wax amara ka qaadanin madaxtooyada Puntland. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Asad Diyaano aad inay isugu dhow yihiin horeyba waa loo sheegay, ama ilmo Diyaano oo ay saaxiibo yihiin, taxaaluf siyaasadeedna ay ka dhexayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Puntlandna dagaal adag ayaa u dhexeeyey in muddo aba labadaas sano uu joogay xogaaga, inkastoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu dhowaan sheegay, Garowna ka sheegay madasha PDRC soo gabagabaynteeda shirkii labaad ee nabadda, waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin dowladda Soomaaliya inay wada hadal ay la furaan. Waxaa xusid mudan marka xilligan oo xiisad ay taagan tahay ayay magacaabista Asad Diyaano kusoo aaday. Asad Diyaano iyo Siciid Cabdullaahi Denina iskuma fiicna, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekhna iskuma fiicna, yani madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland iskuma fiicna, madaxweynaha Puntland iyo taliyaha booliska hadda Generaal Asad Diyaano iskuma fiicna. Xiisadii dagaal ee laga cabsi qabay, Asad marka uu noqday taliya boolis waxay ka dhigan tahay taliyaha booliska ee guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu noqonayo dabcan, oo Puntland laftigeedu waxay ka mid tahay dabcan dowladaha xubnaha ka Soomaaliya, islamarkaana leh hay-adda booliska, dabcan ciidan boolis leh, si toosana ay u macaamili doonaan dabcan mar kasta taliska booliska federaalka iyo taliska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka su-aasha isweydiintale waxay tahay, xiisadii tolow ma qaboobi doontaa oo magacaabista Asad Diyaano ma kaga baaqsan doonaan? Taagtaag iyo amar qaadasho la'aan ayay ku eedeynayaan Puntland inay hay-addan samaynayso. Ma kaga baaqsan doonaan mise xiisadii halkii ayay kasii socon doontaa? Haddii ay halkaa ka socoto, madaxda Soomaaliya eed ma kala kulmi karaan arrintaas oo ma la dhihi karaa iyagaaba dagaalkan qayb ka ah, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma lagu eedeyn doonaa hadhow? Dabcan dadku qaar waxay leeyihiin haddaba si hordhaca, haddii dagaal u dhexeeya Puntland iyo BSF uu dhaco, waxaa si toos ay u saameyn doontaa cawaaqibka dagaaladaasi wixii ka dhasha madaxda dowladda ugu sarreeya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, wixii halkaas khasaaro iyo mas-uuliyad darro ka dhasha. Dagaal Ilaahay baa ka naha nabadgelaynaa oo aanu Ilaahay baanu nabad weydiisanaa, laakiin haddii dagaal uu dhaco, xiisadda waxay si toosa u taabanaysaa madaxda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Sidoo kale waxay saameyn doontaa oo ay taabanaysaa taliyaha booliska Soomaaliya. Marka waxaa danta ugu jirtaa dhinacyadu sidooda kale ha u xifaaltamaan, laakiin wax dagaal iyo shida iyo dhibaata inaan laga samayn magaalada Boosaaso, oo ah magaalo xasiloon, degan, uguna kana mid ah magaalooyinka ugu degan magaalooyinka Soomaalida, sidoo kalena magaalo u saaxiib ah ee markaasi dhaqaalaha, oo deked ayay leedahay, dekedaasu dad badan oo Soomaaliyeed ay wax kala soo degaan ama wax ka dhoofiyaan. Asad Diyaano laftigiisa sharafkiisa iyo siyaasaddiisa waxay ku jirtaa intuu ka baaqsan karo ama ka dhuumo karo inuu dagaal iyo xiisad Puntlandna inuu ka dhuunto. Madaxweynaha Puntland isaguna maadaama murashax madaxweyne uu yahay, markii labaad uu madaxweynaha muxuu ahaa uu Soomaaliya inuu isku sharaxo rabo, madaxweynaha Puntland uu yahay, inuusan isaguna dab ku dhejin magaalada oo dadkeeda uusan barakicin ayay dunta ku jirtaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana maadaama Asad iyo isagu inay isku dhow yihiin lagu xamanayo, inuu kala hadlo ilmo Diyaano inaysan wax xiisad iyo dhibaato halkaas ka samayn ayaa isagana ku baalkiya. Laakiin waxaa la leeyahay wax kastoo halkaa ka dhaca waxay saameyn doonaan Hawshu sidii hore waa ka adkaanaysaa oo raggu ilmo Diyaano haddii markii hore rag shacaba iska ahaayeen ama saraakiil Puntland ciidan ka mid a ciidankeeda haysta awaamiirtii diiday hadday ahaayeen, hadda xasaanadii xasaanad ka ballaaran taasa saaranoo taliskii booliska Soomaaliya ayuu madax u yahay Asad Diyaano. Wax kastoo ahaataba waynu arki doonaa, laakiin waxaa la aaminsan yahay Xasan Sheikh iyo Asad inay ka siman yihiin taxaaluf siyaasadeed oo ka dhan ah Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni laftigiisuna inuusan caano u lisin dowladda federaalka, isaguna taxaaluf siyaasadeed ayuu mar walba la samaysanayay madaxda mucaaridka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kala aragti duwan yihiin Xasan Sheikh. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, qodobkaas ayaynu kusoo koobaynaa magacaabista xilkaas iyo arrimaha xiisadii Puntland oo la eegi doono iyo BSF inay biyo kusii shubto, baasiin inay kusii shubto iyo dab, iyo in ay qabowdo baasha oo hadda isla aamusto. Ayadana waqtigaa sheegi doona hadduu Allah wadan raalli ka ahaado, waynu arki doonaa saaxiibayaal. Waa tahay, qodobkaas ayaynu kusoo koobaynaa, qodobkaas un keliya ayaynu falanqeynaynay. Sidaad u aragtay fikirkaaga dhanka hoose, sababta Asad xilligan loo magacaabay iyo waxaad ka aaminsan tahayna dhanka hoose nagula wadaag.